Daadad ka dhashay roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay barakacyaal ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Qoysaskan qaarkood ayaa sheegay inaysan haysan meel ay kaga gambadaan dhibicda roobka. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Waxaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay Muqdisho ka da'ay roobab ay ka dhasheen daadad xoogan oo sababay khasaare kala duwan. Saameynta ugu badan ayaa waxay daadadka ku yeesheen dadka barakacyaasha iyo kuwa danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warta Siigaale ee degmada Hodan ayaa iyana saameyn ay ku yeelatay xaafadaha ka agdhow. Sidoo kalena biyaha waxay jireen inta badan wadooyinka caasimadda. Goobo qaar ayaa jira oo gaadiidka aysan marayn maanta oo biyo ay fadhiisteen ama ay jareen. Ugu yaraan laba ruux ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen roobabkii ka dhashay daadadka, waxaana la soo badbaadiyey ilaa iyo saddex caruur ah oo uu kusoo dumay dhisme ay ka degnaayeen oo ah xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere. Maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaana badbaadintaas sameeyey. Warta Siigaale xaafadaha ka agdhow ayaa iyana ka mid ah goobaha saameynta uu ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho. Dadkii ka agdhowaa goobahaas xalay ma aysan seexan guryahooda. Dhammaan dadka barakacyaasha waxay kuu sheegayaan inuusan jirin mas-uul u yimid kana wareystay xaaladooda, maadaama mas-uuliyiinta gobolka xalay ay wadeen kormeer. Maamulka gobolka Banaadir waxay wadaan dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen roobabka iyo ka hortegidda dhibaatooyinka uu sababay sida daadadka, waxaana xalay guddoomiyaha gobolkii ku-xigeenadiisa ay ku guda jireen kormeerka goobaha ay saameeyeen roobabka, isagoo faray waaxyaha gurmadka ilaamaha dowladda hoose inay u istaagaan maareynta dhibaatooyinka ka dhashay roobabka. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay wariyeena Yaxye Maxamuud Maxmed. Welina waxaa laga cabsi qabaa in roobab kale ay da'aan, kuwaas oo saameyn hor la geysan kara.